Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaanba. Magacaygu waa Cumar Serbiya. Kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idinka soo akhriyo istuudiyaha telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada daawadayaal warkan aan idinku haya waxaa ka mid a ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed iyo qaar ka tirsan warbaahinta Muqdisho waxay cambaariyeen xadhigga dowladda Puntland ay magaalada Garowe ugu geysatay wariye Jaamac Dabaraani. Maamulka telefishinka Somali Channel iyo warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa iyaguna waxay cambaareeyeen xadhigga dowladda Puntland maanta ay magaalada Garowe u geysatay wariye Jaamac Dabaraani. Saxaafadda ka howlgasha magaalada Nairobi ayaa iyaguna wax laga xumaado ku tilmaamay islamarkaasna cambaareeyey xadhigga Jaamac Dabaraani lagu geystay Puntland, waxaanay dowladda Puntland ka codsadeen in shuruud la-aan lagu sii daayo. Magaalada Garowana ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB ayaa iyaguna kulan ay yeesheen waxay ku cambaareeyeen xadhigga dowladda Puntland ay magaalada Garowe u geysatay wariye Jaamac Dabaraani. Qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda ee ka jira Soomaaliya ayaa iyaguna shir ay qabteen waxay baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqeen in la ansixiyo nidaamka xisbiyada si loo gaara bay yidhaahdeen doorasho xor ah oo ka dhacda Soomaaliya. Madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa isaguna sii macasalaamiyey ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay oo bisha soo socotaa shaqadii ka dhan tahay. Kuwaas iyo qodobo kaloo ku saabsan wararka Soomaalida ayaad ku arki doontaan warkeennan, waxaana daawan doontaan warkaasi dhammaystirkiisa wakhti aan fogeyn kadib. Ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo qaar ka tirsan warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa cambaareeyey xadhigga dowladda Puntland ay u geysatay magaalada Garowe Jaamac Dabaraani oo isagu ku xidhan wakhtigan Garowe. Warkaasi faahfaahintiisa waxay noo soo diray Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye oo nooga soo warrama magaalada Muqdisho.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay isi soo tareeyeen shaqo joojinta iyo hanjabaadyada u imaanaya wariye Jaamac Dabaraani oo ka mid ah shaqaalaha Somali Channel xarunta ah Garowe, ayaa maanta lagu xiray xabsi ku yaala magaalada Garowe, kuwa oo ay xireen ciidamada maamul goboleedka Puntland. Lama oga sababaha ka dambeeya xariga wariye Jaamac Dabaraani oo ah shaqsi gudanayay hooshiisa. Waxaa ka hadlay xariga wariye Jaamac Dabaraani ururka suxufiyiinta ah NUSOJ. Cabdirashiideel waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta, waxa uu dalbaday in si degdeg ah dib loo siiyo xorriyadiisa wariye Jaamac Dabaraani.
Runtii waxaan aad uga xunnahay xarigga weriye Jaamac Dabaraani. Runtiina waxaan ku tilmaami karnaa arrin aad looga xumaado, isla markaana maaragtay xadgudub ku ah xorriyadda saxaafadda iyo xorriyatul qowlka iyo maaragtay xorriyadda fikirka. Runtii in Jaamac Dabaraani waxaan aaminsannahay inuu u xiran yahay xuquuqdiisa shakhsiyadeed, isla markaasna maaragtay uu xaq u leeyahay qofka weriyaha ahu in uu soo gudbiyo dhacdooyinka iyo aragtiyaha mujtamaca Soomaaliyeed uu shaqaynayo. Runtii sidaa awgeed waxaan u aragnaa Jaamac Dabaraani in xarigiisu uu yahay arrin xadgudub ah. Waxaan aad u cambaaraynaynaa, ka soo horjeednaa, ka xunnahay, ka xanuunsanaynaa xarigga loo geystay Jaamac Dabaraani. Waxaan u aragnaa mid aan marna la aqbali karin. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Puntland sida ugu dhaqsiyaha badan inay xorriyaddiisa dib ugu soo ceshaan.
Sidoo kale waxaa xariga wariye Jaamac Dabaraani ka hadlay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala idaacadaha iyo telefishinada ku yaala magaalada Muqdisho, waxayna iyaguna ay dalbadeen inay dib xoriyadiisa u siiyaan wariye Jaamac Dabaraani oo ahaa wariye gudanaya shaqadiisa.
Aad baan uga xumahay runtii xarigga maamulka Puntland ay kula kaceen wariye Jaamac Dabraani oo intaa naqaana ah shaqsi shaqo aadna u yaqiinay runtii xirfadda uu ku shaqaysanayay. Anigoo aad uga xun xarigiisa, waxaan ka codsanayaa maamulka Puntland intii suurtagal ah inay u dhimriso saxaafadda, siina dayso xorriyaddiisana ay siisay Jaamac Dabraani. Puntland waxaa xusuusinayaa in Jaamac Dabraani uu ka mid yahay wariyaasha ee inta badan ka sheekeeya kana shaqeeya horumarka ee deegaanada Puntland. Xitaa haddii uu ahaa shakhsi qaldamay, waxay ahayd inay eegaan horumarkii sannadaha badan oo uu ka soo shaqaynayay Puntland, warbixinada quruxda badan iyo horumarka uu ka soo tabinayay iyo kaalinta dadka shacabka reer Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed kaalintii shaqo ee u hayay. Marka waxaan codsanayaa oon ka codsanayaa, weliba si naxariis looga codsanayaa madaxda maamulka Puntland oo madaxweyne Gaas uga horeeyo in xorriyaddiisa dib loo siiyo Jaamac Dabraani.
Ka shakhsi ahaan, ka saxafi ahaan, waxaan codsan lahaa in Jaamac Dabraani xorriyaddiisa la siiyo. Haddii qalad uu jiro, qaladkaas maxkamad lagu saxo, meesha dacwaddaas ay leedahay sharciyan in lala aado, sidaasaan codsan lahaa.
Waa mahadsantihiin Somali Channel. Waxaan ka mid ahay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Maxamed Kaafi Cali Muumin. Runtii dhibaatada loo geystay saaxiibkeen Jaamac Dabaraani waan la qaybsanaynaa, maadaama aan nahnay wariyaal oo aan muddo xirfaddan aan kusoo dhex jirnay. Runtii marka wariye la xiro ama wariye la dhibaateeyo, waxa ay saameyn ku yeelanaysaa wariyaasha kale meel walba oo ay joogaan. Marka waxaan ka codsan lahayn maamulka Puntland ee hadda la leeyahay iyaga ayaa xiray Jaamac Dabaraani in xorriyaddiisa ay dib u siiyaan. Wuxuu ahaa wariye runtii shaqaynayey.
Liibaan Cabdijaamac, maamulka telefishinka Jubbaland, magaalada Muqdisho. Jaamac Debrani, wariyihii showga caanka ah ee Somali Channel, Jaamac Debrani, xarigiisa iyo weliba joojintii la joojiyey showgii uu isaga lahaa ama hindisihiisa lahaa, aad baan uga xunnahay.
Waan idiin mahad celinayaa bahda TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Aad iyo aad ayaan dabcan u tiiraanyaysannahay maantay, waana ka xunnahay xarigga loo geystay walaalkeenna, saaxiibkeenna, isku bahda aynu ahayn, waqti badan isla soo shaqeynay, isku xirfadda aynu nahay, deegaanada Puntland lagu xiray Jaamac Dabaraani. Runtii waa weriye aad u dadaal badan, jacayl in xoogaha Puntland oo idil uu ka fargareeyo, meel walba ay ku jeedaan, meel walba ay ku jiraan ka soo saari jiray warbixinada qarsoon iyo kuwa muuqda intanaba ka qayb qaadan jiray tabintooda. Maamulka Puntland dabcan waxaan ka codsanaynaa, annagoo og inay yihiin dad tixgeliya warbaahinta, tixgeliya xorriyadda saxaafadda, inay sii daayaan wariyahaas oo aan filayno in uu yahay qof hawshiisa si wanaagsan u guta.
Wariyaasha Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay dhibaato kala kulmaan xilliga ay gudanayaan shaqadooda, waxaana jira xilliga la xiro in ay in muddo ku jiraan xabsiga, kuwa oo aan si fudud loo soo taagin maxkamad si loogu caddeeyo qaladaadka lagu haysto eedeysanaha xilligaasi. Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.
Maamulka telefishinka Somali Channel iyo qaar ka tirsan warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa waxay wax laga xumaado ku tilmaameen xadhigga dowladda Puntland ay magaalada Garowe u geysatay Jaamac Dabraani oo ka tirsan mas-uuliyiinta telefishinka Somali Channel. Warkaasi uu maamulku ku cambaareynayay iyo wariyaasha Hargeysaba waxay noo diyaariyey waryaheenna Cabdifataax Xareed.
Agaasimaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel Axmed Maxamed Jaamac iyo qaar ka mid a warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa cambaariyay xadhigga loo geystay wariye Jaamac Dabraani oo ka howlgala telefishinka caalamiga ee Somali Channel, islamarkaasina lagu xidhay magaalada Garoowe. Waxaana dhammaan wariyaashan ugu baaqeen dowladda Puntland inay si degdega xorriyaddiisa ugu soo celiso wariye Jaamac Dabraani. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tani.
Horta dali wuxuu ku midaysan yahay sharci. Haddaan sharci la helin, dalkaas ma jiro. Puntland waxay ku dhisan tahay sharci iyo nidaam iyo garsoor. Garsoorkaan la xidhiidhnay, garsoorka waxay noo sheegeen ilaa iyo hadda wax dacwada oo waryahanka taalla ma jirto.
Warbaahintu madaxa bannaan waxay leedahay shuruuc kala duwan. Qof madaxweyne ma soo qori karo, ra-iisul wasaare ma soo qori karo, wasiire ma soo qori karo. Shaqo qof shaqaala iyo ah ama institutionka ka tirsan ama institution kale madax bannaan ka tirsan inuu yidhaha shaqan ka joojinaya, taas waxay xadgudub ku tahay xeerka caalamiga ee shaqaalaha adduunka, waxay xadgudub ku tahay xeerka caalamiga ee suxufiyiinta madaxa bannaan, waxay xadgudub ku tahay xuquuqda qofka bini'aadanka, waxay xadgudub ku tahay qofka xorriyata qowlkiisa.
Anigoo magacaygu yahay Xamse Cali Bulbul, wariye ku sugan Hargeysa, waxaan cambaaraynaynaa tallaabada maamulka Puntland ama xukuumadda Puntland ay ku xidhay wariye Jaamac Dabraani oo ka mid a wariyaasha ugu firfircoon deegaanada Soomaalida, kana soo warama Puntland, kana tirsan Somali Channel. Waxaanu leenahay haddaanu nahay bahda saxaafadda Somaliland, kuwa Geeska Afrika, kuwa Soomaalida, waxaanu aad uga xunnahay in wariye sifo khaldan loogu xidho, welina maamul wasaaradda warfaafineed oo xukuumaddii ay ku xidho wariye madax bannaan.
Saxaafadda Somaliland iyo guud ahaanba saxaafadda afka Soomaaliga ku hadasha, aad iyo aad baan uga xubnahay xadhigga dowladda Puntland ee kula kacday Jaamac Dabaraani. Wasiirka warfaafinta Puntland Soo Cadde oo hore uu soo ahaa isaga qudhiisa suxufi, waanu ka xunnahay in raadadkii uu soo maray uu isku dayay inuu masaxo.
Waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga Jaamac Dabaraani uu u geystay wasiirka warfaafinta Puntland oo ku xidhay maxaad u waraysatay xildhibaan hebel, maxaad u waraysatay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Arrimahaasi waa kuwo tilmaamaya aqoonta iyo xirfadda uu leeyahay wasiirkaasi warfaafintu. Waxaanu leenahay waar maaha wasaaradda warfaafinta ninkani shaqaalaheedee, wuxuu u shaqeeyaa telefishan madaxa bannaan oo maxalli ah. Bal ishubso oo inta aad xukunto iyo idaacadda aad xukunto iyo telefishanka aad xuntee Puntland ma ahae, bal waxa aqoontaadii bal dib ugu noqoo hubso inaad ninkan maamushay inaanad maamulin.
Runtii waxa weeyaan waa arrin laga xumaado xadhig sharci darro dowladda lafteeda ay og tahay, oo waxaynu ogeyn warbaahintan aad kala socoteen intiina daawanaysa iyo intiina halkan joogtaaba in wasiirka arrimaha warfaafinta Soo Cadde waraysigii laga qaaday kadib uu yidhi maxaad sana igu waraysatay, saasay noqonaysa runtii. Isla markaasna uu ciidamada amniga yidhi soo qabta ninkaasi Jaamac Dabraani, ciidamadiina ay yidhahdeen qof aan waaran maxkamadeed loo soo jarin oo maxkamad aanay amarkaasi ka soo bixin ma xidhi karno. Markaas dowladda lafteedu way og tahay arrintan ay ku xidhin sharci darro tahay, sida horeba u sheegeen. Marka waxaan leenahay dee waxa weeyaan caqliga saliimka iyo qof kasta oo wax garanaya uu og yahay in sharci darro ay tahay.
Xadhigga Jaamac Dabaraani runtii wuuna taabtay. Dabaraani waa saxaafadda xilliga muraayadda, waa shakhsiyaadka haldoorka, waa shakhsiyaadka firfircoon, shakhsiyaadka mihnada ehelka u ah. Waxaan leeyahay wasiirka xidhay iyo maamulka dowladda Puntland. Puntland runtii waa deegaan nabdoon, waa deegaan kala dambeyni ka jirto. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Jaamac Dabaraani xorriyaddiisa ha loo soo celiyo.
Waxaan maamul goboleedka Puntland iyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ugu baaqaynaa inuu xorriyaddiisa u soo celiyo suxufi Jaamac Dabraani oo ka howlgala TV-ga Somali Channel. Intaasaan dalbanna haddaan nahay warbaahinta ka howlgashay Somaliland.
Waa tallaabo muuqataa inay sifo sharci darraa tahay. Waa tallaabo muuqataa inay gef iyo deelqaaf ku tahay xorriyadda hadalka, kana hor imanaysa nidaamka xorriyadda hadalka iyo xorriyatul qowlka ee maamul goboleedka Puntland.
Si kastaba ha ahaatee, xadhiggan loo geystay wariye Jaamac Dabraani oo ka howlgala telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa ka dambeysay xilli waraysiyo siyaasadeed la yeeshay wasiirka warfaafinta dowladda Puntland iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Cabdifitaax Xareed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Saxaafadda Soomaaliyeed ee ka howlgasha magaalada Nairobi ayaa iyaguna waxay kulan ay yeesheen ku cambaareeyeen xadhigga Jaamac Dabaraani lagu geystay Garowe, waxaana warkaasi noo soo diray faahfaahintiisa wariyaha halkaasi nooga soo warrama Siciid Nadaara.
Wariye Jaamac Dabaraani oo ka tirsan bahda telefishinka Somali Channel ayaa maanta lagu xiray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana ilaa hadda la ogeyn sababta loo xiray. Wariye Jaamac Dabaraani ayaa ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee aadka u firfircoon, waxaana barnaamijyo iyo warar uu ka diyaariyaa hadba magaalooyinka Soomaaliyeed ee uu tago. Jaamac Dabaraani ayaa sidoo kaleeto leh barnaamij uu ugu magacdaray Dabaraani Show, kaasoo su'aalo kulul oo xogo muhiim ah bidhaaminaya uu ku weydiiyo hadba mas-uulkii u gacan gala. Barnaamijka Dabaraani Show ayaa horey loogu soo waraystay mas-uuliyiin ku kala sugan magaalooyinka Kismaayo, Muqdisho, Hargeysa, Garowe iyo Nairobi oo Jaamac Dabaraani u tagay howlo shaqo.
Aad baa u mahadsan tahay Siciid Nadaara, sidaa sheegtay.
Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Soocade oo horey to uga soo shaqeeyey mid ka mid ah telefishinada Soomaalida ayaa ka carooday su-aalihii uu weydiiyey Jaamac Dabaraani. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Soocade ayaa 11-kii bishan Jaamac Dabaraani soo gaarsiiyey waraaq dhigaal ah oo uu ku amriyo inuu joojiyo shaqada uu ka wada Puntland.
Jaamac Dabaraani ayaa shaqada sii watay maadaama waraaqda uu soo gaarsiiyey wasiirka aan lagu xusin sababaha uu shaqada u joojinayo iyo eedeymaha loo haysto, ilaa haddana ma cadda. Wariye Jaamac Dabaraani ayaa saaka looga yeeray xarunta taliska, waxaana lagu amray inuu kala doorto inuu saxiixo waraaq uu shaqada ku joojinayo iyo inuu xabsi galo. Waxa uuna diiday inuu saxiixo waraaqdaasi uu shaqada ku joojinayo. Qaar ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala dalkani Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, ayaa aada u cambaareeyey xarigga wariye Jaamac Dabaraani, iyagoo ka codsaday Puntland in xorriyadiisa dib loo siiyo.
Anigoo ku hadlaya magaca wariyaasha qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, ee marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaana SAJAS, iyo dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya, waxaan si weyn u cambaaraynaynaa xarigga loo geystay wariye Jaamac Dabraani oo maamulka Puntland uu ku xiray magaalada Garowe. Waxaan maamulka ugu baaqaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo daayaan wariyahaasi si uu usii wato howlihiisa shaqo. Wariyaha wax dambiya ma uusan gelin sidaan ogahay. Waxa uu waraystay mas-uul ka tirsan maamulka Puntland. Mas-uulka haddii la waraysto oo hadalla aan loo baahnayn mas-uulka uu ku hadlana, maahan in wariyaha loo xiro ama maaha wariyaha in dembi looga dhigo maxaa mas-uulka u waraysatay. Wariyaha shaqadiisu waxa ay tahay in uu shacabka usoo bandhigo waxyaabaha ka qarsoon iyo waxyaabaha runta ah ee ka jira maamulka deegaanka ama markaasi meesha uu ku nool yahay ciddi rabaha ka talisa.
Anigoo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee qurbajoogta ah ee ku nool dalkani Kenya, kana mid ah ururka wariyaasha qurbajoogta Soomaaliyeed ee SAJAS, waxaan aad u cambaareynayna xarigga loo geystay wariye Jaamac Dabaraani oo lagu xiray Garowe. Maamulka dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa inay bilaa shuruud ay sii deeyaan wariyaha, waayo wariyaha waa u adeegaha iyo indhaha bulshada.
Annagoo ka mid ah bahda warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan ku nool magaalada Nairobi, wariyaasha qurba joogta, waxaan si kulul u cambaareynayna xarigga maanta magaalada Garowe loogu geystay wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo ka tirsan telefishinka Somali Channel, oo si wanaagsan shaqadiisa u gudanaya, islamarkaana maanta xorriyadda laga qaaday oo maamulka ama dowladda Puntland ay xirtay. Waxaan arrintaasi ay nagu tahay mar kale inay soo noqonayso xadgudubyada loo geysanayo wariyaasha ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya oo xarigga iyo dilka la isugu darayo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee haatan ku dhaqan dalka Kenya, waxaan si aada uga xumahay xarigga loo geystay Jaamac Dabaraani oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed, si gaarna uga howlgelayay deegaanada uu ka arrimiyey maamulka Puntland. Runtii waxa ay qayb ka tahay tacdiyada loo geysanayo wariyaasha Soomaaliyeed ee ku shaqeynaya gudaha dalka Soomaaliya iyo marxaladda adag. Waxaana ka codsanayaa maamulka Puntland inuu dib xorriyadiisa ugu celiyo wariyaasha Jaamac Dabaraani oo runtii ka mid ah wariyaasha xilligan sida fiican uga soo shaqeynaya deegaanadaas, isla markaana khibradda u leh marka loo eego muddada iyo xilliga uu ka shaqeynayay deegaanadaasi. Marka waxaan ka codsanayaa maamulka Puntland in uu dib xorriyadiisa u siiyo.
Raxiim, anigoo magacaygu yahay Xasan Sheekh Cumar, kana mid ah wariyaasha ku nool magaalada Nairobi, runtii waxaan aada uga xunnahay islamarkaana aan cambaaraynaynaa xarigga loo geystay wariye Jaamac Dabaraani oo ka tirsan wariyaasha ka howlgala deegaanada Puntland. Xarigu, sida aynu ognahay, waxa uu ka dambeeyey waraysigii laga qaaday wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Waxa qof waliba uu la yaaban yahay waxa ay tahay in wasiirkii wariyuhu waraystay su-aalihii la weydiinayey oo isagu uu ka jawaabayo oo weliba uu ogaa in laga duubayo in yacni ay keento amaba ay sababto in la xiro wariye Jaamac Dabaraani.
Sayid Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Somali Channel, Nairobi.
Ururka saxafiyiinta Puntland ee magaciisa loo soo koobo MAP ayaa waxay cambaareeyeen xadhigga loo geystay Jaamac Dabraani, waxaana dowladda Puntland ugu baaqeen in xorriyadiisa loo soo celiyo. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya Siciid Soona oo Garowe nooga soo warrama.
Wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo ka tirsan TV-ga Somali Channel ayaa lagu xiray magaalada Garowe, waxaana xarigaasi sabab u noqday waraysi uu dhowaan ka qaaday wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocadde. Waraysiga ayaana markii uu ka baxay TV-ga Somali Channel waxaa warqad qoraal ah ay ka soo baxday wasaaradda warfaafinta Puntland, taasoo lagu amrayo in wariye Jaamac Dabaraani uu gebi ahaanba shaqada joojiyo. Balse Jaamac ayaa ku sifeeyey warqadaasi mid aan sharci ahayn, waxaana uu codsaday in eedda loo haysto sharciga loo bandhigo si markaasi nidaam sharciga waafaqsan loogu kala baxo. Hadalhaynta arrinkaasi oo sii dheeraaday islamarkaana warbaahintu ay qoraallo ka qoreen ee taliska qeybta gobolka Nugaal waxaa loo gudbiyey warqad kale oo lagu amrayo inuu gebi ahaanba shaqada joojiyo wariye Jaamac Dabaraani. Dood badan kadib ayaana taliska qeybta gobolka Nugaal waxay xabsiga dhigeen wariye Jaamac Dabaraani.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Barre, ayaa cambaareeyay xarigga wariye Jaamac Dabaraani, waxaana uu ku tilmaamay mid lagu caburinayo xorriyadda hadalka.
Waa warey, waa warey, way soo dhaaftay sheekada maanta ka jirta Puntland mid la dhegaysan karo ama la maqli karo ama loo dulqaadan karo. Guud ahaan waxay maraysaa xaaladdu inaan qof codkiisa iyo xorriyaddiisa iyo afkiisa ku hadlaa uusan jirin. Maanta waxaa ururka saxafiyiinta ee Puntland uu shirkan jaraa'id u qabanayaa oo aanu cambaaraynaynaa, cambaarayn dusha uga tuuraynaa sida foosha xun ee sharci darrada ah ee aan innaba sharciga iyo qawaaniinta Puntland meelnaba ka haysan ee wariye Jaamac Dabaraani loo xidhay. Waa arrin fool xun, waa arrin sharci darro ah, waa arrin kufsi ah oo dastuurka iyo qawaaniinta Puntland lagu xadgudbay. Qofka bini'aadanka ah ee kasta damaanad qaad ayaa dastuurkan siinaya inaan xorriyaddiisa shaqsinimo iyo tiisa ee qofnimo midnaba aan la faragelin. Jaamac Dabaraani wuxuu waraystay wasiirka warfaafinta, wax dembi oo uu galay ma jirto. Wasiirka warfaafintu isagaa ka dalbaday Jaamac inuu waraysto, waraysigaas dartii baana Jaamac u xidhan yahay. Jaamac wuxuu u xidhan yahay in uu ku shaqeeyo mihnadiisa saxaafadeed isagoo aan cidna u dembi u geysan. Jaamac wuxuu ku xidhan yahay xaqdarro aan geedna loogu soo gaban. Baarlamaanka Puntland, hay-adaha sharciga, madaxweynaha, dhammaan waxaan ogeysiinaynaa in arrintan ay tahay arrin aan marnaba qaanuunkeenna meelnaba kaga jirin. Haddii la ixtiraami waayo qaanuunka aynu leenahay, heshiis bulshaa lagu wada joogaa. Haddii la ixtiraami waayo, arrintu waxay u ekaanaysaa in laysu xoog sheegto, sharciga la dumiyo, qofka xorriyaddiisa iyo shaqsinimadiisa iyo qofnimadiisa intaba meel looga dhaco. War xaggee adduunka lagaga arkay nin intuu dalbaday in la waraysto, wariyihii waraystay odhanaya ha la xidho, oo weliba 17 maalmood booliisku ay ka shaqaysan laayihiin, oo la leeyahay maalin walba ha la soo xidho wiilkaas? Jaamac wax dembiya ma geysan, wax dembiya waddanka kama gelin, wax dembiya shakhsi kama gelin. Wuxuu waraystay wasiirka warfaafinta oo keliya, wax dembi oo uu geystay ma jiro. Arrinta kale, Jaamac waxa uu haddana waraystay wasiirka arrimaha gudaha oo uu habeen hore waraystay, kana waraystay xaaladda guud ee Soomaaliya. Been muu sheegin, cid kale muu samayn, madax dowladeed oo sharci u leh in la waraysta ayuu waraystay. Wax dembiya muu gelin. Haddii cidi dembi gashay, cidda dembiga gashay ha loo raadsado, laakiin wariyahaas waxaanu ku baaqaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo celiyo sharaftiisii, isla markaasina raaligelin laga bixiyo. Dulqaad dambe kama samaynayno khaladaadka isdaba joogga ah ee uu samaynayo wasiirka warfaafintu. Madaxweynuhu haddii uu arrintaasi la qabo, wuu la qaba, haddaanu la qabinna waxaanu codsanaynaa in sharciga la mariyo wasiirka warfaafintu siduu qaanuunka iyo dastuurka ugu tumanayo. Wax loo dulqaadan karana ma aha, waa wax foolxumo ah, waa wax ceeb ah, waa wax waddanka iyo qaanuunka intaba ceeb ku ah. Maanta waxaanu taagannahay waa waray, way soo dhaaftay xaaladdu sidii caadiga ahayd, waana xadgudub iyo sharci burburin iyo in waddankan la qaso. Waddankan 17 sanuu soo jiray, nabadgelyaa lagu soo joogay, dadkiisu sharaf bay ku joogaan, xorriyad bay ku joogaan, wadahadal bay ku joogaan, dulqaad bay ku joogaan. Kuma joogaan dad la qabsaday maaha, dal xoog lagu qabsadayna maaha. Sharci ayaa madaxweynuhu ku yimid, sharci ayaa dowladdu ku timid, dadweynahanina waa dadweynihii sharcigaa doortay oo sharcigaa lagu maamulayay. Wixii sharciga ka baxsan waa xadgudub, waa xoog, waa dulmi, ma yeelayno, ma yeelayno.
Xarigga wariye Jaamac Dabaraani ayaa noqday wariyihii ugu horreeyey ee lagu xiro baahinta waraysi uu ka qaado wasiiradii soo maray Puntland iyo kuwa hadda jooga xafiiska. Marka laga soo tago warqadaha faraha badan ee lagu amrayay inuu shaqada joojiyo wariye Jaamac Dabaraani, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Puntland oo looga hadlayo sababaha ka dambeeya xarigga wariye Jaamac Dabaraani. Siciid Soona, Somali Channel, Garowe.
Wariyaasha ka howlgala gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxay kulan ay maanta magaaladaasi ku yeesheen ay dowladda Puntland ugu baaqeen inay sii dayso Jaamac Dabaraani oo ka tirsan telefishinka Somali Channel. Waxaana warkaasi Beledweyne ka soo diraya wariyaheenna Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Kulankan ay ku yeesheen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, wariyaasha ka howlgala magaalada Beledweyne ayaa waxay u hadleen xariggii loo geystay wariye Jaamac Dabaraani oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala telefishinka Somali Channel. Qaar ka mid ah wariyaashii ka hadlay ayaa ugu baaqay Puntland inay sii dayso wariyaha u xiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankan maanta ay isugu yimaadeen wariyaasha ka howlgala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxay aada uga xun yihiin xariggii loo geystay wariye Jaamac Dabaraani oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala deegaanada Puntland. Waxaana ka codsanaynaa maamulka in markaasi xorriyadiisii uu helo wariye, haddii uu markaasi qalad leeyahayna maxkamad cadaalad la horkeeno.
Haddii uusan qalad lahaynna in markaasi xorriyadiisii uu helo.
Aad baan uga xunahay xarig loo geystay wariye Jaamac Badraani maamul goboleedka Puntland. Waxaan maamulka Puntland ka codsanaynaa ninkaas si degdeg xorriyadiisa ugu soo celiso, lana sii daayo, haddii uu dembi leeyahay maxkamad la hor keeno.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hani Cabdulaahi Yuusuf. Waxaan ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Hiiraan ee telefishinka SBC. Waxaan aad uga xunnahay wariyaheena Jaamac Dabaraani oo lagu xiray Puntland. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland inay dibna xorriyadiisa ugu soo celiyaan Jaamac Dabaraani oo sidii ugu ambaqaaday shaqadii uu hayay bulshada.
TV wariyaasha u shaqeeya TV-ga SBC xaruntiisa gobolka Hiiraan, waxaan aad uga xunnahay Jaamac Dabaraan oo lagu xiray. Waxaan si codsi uga codsanaynaa dowladda Puntland inay noo sii daayaan wariyaheena si uu shaqadiisa uga guto una shaqeeyo bulshada.
Wariyaasha ka howlgala gobolkan Hiiraan waxaan aad kaga xumahay xariga loo geystay Jaamac Dabaraani oo ka howlgeli jiray TV-ga Somali Channel. Runtii waxaana ka codsanayaa maamulka Puntland in ay xoriyadiisa wariyahaasi dib u soo siiyaan. Waa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan ka codsanayaa in xoriyadiisa dib loo siiyo wariya.
Calaykum. Anigoo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, waxaan maamulka Puntland ka codsanaynaa in xoriyadiisa loo soo celiyo wariye Jaamac Dabraani oo ka howlgala maamul goboleedka Puntland, kana mid ah wariyaasha ka howlgala maamul goboleedkaas. Mar labaad waxaan maamul goboleedka Puntland ka codsanaynaa inay xoriyadiisa u soo celiyaan wariye Jaamac Dabraani.
Sanadii ugu dambe dalka Soomaaliya waxaa ka taagnaa dhibaataynta wariyaasha, iyadoo weriye Jaamac Dabaraani uu soo saari jiray barnaamijkii Dabaraani Show, kaas oo dad badan ay daawan jireen. Sanadihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya waxaa lagu dhibaateeyey wariyaal fara badan, iyadoo bilihii ugu dambeeyey ay isoo tarayeen cabashooyin kala duwan oo ka imaanayay xarigga lagula kacayo wariyaasha dalka Soomaaliya. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Magaalada Badhan ee gobolka Sanaagna kulan ay wariyaasha halkaasi ka howlgala ay yeesheen waxay iyaguna ku cambaareeyeen xadhigga dowladda Puntland ay u geysatay wariye Jaamac Dabraani. Waxaana kulankaasi ay wariyaashu ku cambaareynayeen xadhiggan ka soo waramay Cabdicasiis Maxamuud oo Badhan nooga soo warrama.
Wariyayaasha ka howlgala magaalada Badhan ayaa cambaariyey xarigga magaalada Garowe lagu geystay wariye Jaamac Dabaraani, kaasoo saaka lagu xiray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Suxufiyiinta ayaa waxa ay xarigga Jaamac Dabaraani ku tilmaameen mid aan sifo sharciya loo soo marin, iyagoona sheegay in weriyuhu uu xidhan yahay wasiirka warfaafinta Puntland Soo Cadde, kaasoo ka xanaaqay waraysi uu siiyey laf ahaantiisu barnaamijka Dabaraani Show oo uu Jaamac Dabaraani ku waraystay wasiirka Soo Cadde. Waxayna wariyaashani ugu baaqeen dowladda Puntland in wariyahaas xorriyadiisa dib ugu soo celiso sida ugu dhaqsiyaha badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan isugu nimi inaanu ka hadalno xarig la sheegay in loo geystay mid ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe, kaasi oo lagu magacaabo Jaamac Yuusuf Dabaraani, kana mid a saxafiyiinta Puntland kuwooda ugu shaqada badan. Waxaanu ka xunnahay markaa xariga loo geystay iyo afduubka lagu hayo kooxda ama kooxda warbaahineed ee Soomaalida. Waxaan ugu baaqaynaa ciddii ku lug lahayd xariga wariyahaasi in si deg dega loo sii daayo. Puntland inta badan waxay kusoo celcelisaa in ay free tahay ama ay bannaan tahay xorriyatul qowlku, mana garanayno wax sharciga oo lagu soo eedeeyey. Waxaa ka habbooneyd in maxkamad la geeyo, lala xisaabtamo, kadibna lagu qaado dembiga uu lahaa. Laakiin hadda waxaa noo caddaatay inaana ninkaas waddo sharciga loo soo marin, dembi aanu gelin, si toosa dad gaari isaga xireen. Waxaan si degdeg uga codsanaa dowladda Puntland in wariyahaasi la sii daayo, iyadoo la tix raacayo ama la dhowrayo sharciga u yaala saxaafadda ama warbaahinta madaxa bannaan. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa in si degdega loo sii daayo wariyahaas ku xiran Garowe laguna xiray sharci darrada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga Said Cabdilaahi Tiij. Bahda saxaafadda waxay iskugu timid gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan. Waxaanu aada uga xunahay, dhaleecaynaynaa xariga loo geystay waryahayga weyne Jaac Yuusuf Jaac Dabaraani, kaasoo xidhay wasaaraddu. Weliba sida lay sheegay in wasiirku uu isagu ku amray in booliisku ay xidhan. Waxaanu rajaynaynaa haddii uu dembi leeyahay wariyahaasi in sharci la mariyo maxkamad, sidii sharciga ahayd loo soo maro baanu ka codsanaynaa wasiirka iyo wasaaraddaba aynan dhowraan xuquuqda saxaafadda madaxa bannaan. Waxaanuna u malaynaynaa haddii sidaa wasaaraddu ay ku shaqayso, horena dembiyo badan wasiirku gala Soo Cadde oo uu adeecado badan iyo weriyaal badan uu xiray, inay dembi tahay iyo aqoon darro. Waxaanuna ka codsanaynaa In sifo sharci ah loo soo maro wariyaha hadduu dembi leeyahay oo dembi uu galay. Waxaanu aada u dhaleecaynaynaa ku xadgudubka lagu xadgudbaayo saxaafadda xorta iyo wariyaasha suxufiyiinta madaxa bannaan. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba aada u codsanaynaa aanu halkaas kugu nimi wariyaasheeda gobolka Sanaag, gaar ahaan xarunta gobolka Sanaag ee Baran ka howlgasha, in uu Jaac xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo lana sii daayo. Waxaa noo muuqatay sida loo xiray aan waaran loo soo jarin maxkamadeed inaanuba wax dembi aanan lahayn oo muddo lagu amraayay ay ka warwareegayeen laamaha amnigu. Marka aad baan uga xunay wariyaha Somali Channel ka howlgala hadda aanu joogno xafiiskoodii. Waxaanuna doonaynaa haddaanu nahay saxafiyiinta xorta ah in Jaac loogu soo celiyo xornimadiisii iyo xorriyadiisii, waayo waa wariye Puntland suncad ku leh, wuxuu qabtayna aynu ognahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku joognaa dhowr weriye oo ka howlgala gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan. Waxaanuna ku sugannahay xafiiska Somali Channel ku leeyahay magaalada Badhan. Waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga loo geystay weriye Jaac Dabaraani, kaasoo runtii uu ka dambeeyey xadhiggiisa wasiirka warfaafinta Soo Cadde. Wuxuuna ku xidhay ilaa iminka ma ogin, lamana caddayn. Hase ahaatee maalmahan aynu soo gaadhaysay warqad ka soo baxday xafiiska warfaafinta, taasoo caddaynaysay inuu wasiir Soo Cadde uu shaqada ka joojinayo Jaac Dabaraani. Taasina xaq ma aha. Isagoo xorriyaddiisa, iimaankiisa iyo caqligiisa qaba ayuu u yimi kuna marti qaaday Dabaraani Show. Taa wasiirku ka cabanayo ama uu leeyahay yani hala joojiyo waraysiga, dee wax xaqa ma aha. Runtii wax lagu sheegi karo dembina ma aha, laguna xidi karo weriye madax bannaan ma aha. Bolisiga iyo siyaasadda u taalla Puntland ma aha wax lagu yaqaanay Puntland. Runtii waxaanu leenahay anagoo ka hadlayna xadhigga loo geystay weriye Dabaraani, runtii waxaa weeye mid sharaf darro u keenaysa dhammaan dowladda Puntland iyo qaybteeda saxaafadda madaxa bannaan. Runtii maaha siyaasaddu nooca, ma aha xeerarka u yaalla siyaasaddu nooca. Waxaanu leenahay in si deg deg ah xorriyadda loogu soo daayo weriyaha ka howlgala Somali Channel, kaasoo aan wax dembiya gelin. Cabdicasiis Maxamuud, telefishinka caalamiga Somali Channel, Badhan.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna, mas-uuliyiinta shirkadda Coca-Cola ee sharaabka ayaa waxay kormeereen ceelbiyoodyo iyo taangiyo ay u dhiseen qaar ka tirsan xaafadaha magaalada Burco. Maxamed Siciid Gaaxnuug oo nooga soo warramo Burco ayaa warkaasi dhammaystirkiisa inoo haya.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa kormeer ku yimid mas-uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadda sharaabka ee Coca Cola oo ay wehelinayaan kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriyaxay, isku-duwaha wasaaradda biyaha, maareeya ku-xigeenka wakaaladda biyaha iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadda SBI ee gobolka Togdheer, kuwaas oo kormeere kala duwan ku maray goobihi ay maalgelinta biyood ku samaysay shirkadda Coca Cola, sidoo kalena ay gacan weyn ka geysatay wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Ugu horreyntii waxaa mas-uuliyiinta shirkadda Coca Cola uga warbixiyay halka ay marayaan mashaariicdii ay ka hirgeliyeen gobolka Togdheer mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa wakaaladda Burco, taasoo dhinaca kalena uga mahad celiya waxqabadka shirkadaasi ay ka samaysay kaamamka Burco guddoomiyaha xaafadda Koosaar.
Haddaanu nahay gobolka Togdheer, dadweynahayaga ee dhibiyadayada, baayac mushtarkayaga magaalada iyo dibaddeedaba, waxaanu mahad ballaaran, Ilaahay baa mahadle, u soo jeedinaynaa kambanigan Coca Cola, SBI, African Foundation iyo cid kastoo ka qayb qaatay mashruuca. Aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waa wax taariikhda Burco gelaya, 23 kilomitir oo dhinac kastoo magaalada ka ah, hadday berigeeda tahay iyo hadday waqooyigeeda tahay iyo hadday galbeedkeeda tahay iyo hadday dhexdeeda tahayba, mashruucii u horreeyey ee laga hirgeliyey ah. Taana mahaddeeda waxaa leh SBI oo noogu soo tagaalantay inay keento mashruucan iyo kambanigii soo bixiyey. Waxaanu leenahay mahad ballaaran baanu idiin jeedinaynaa, laakiin waxaa la yidhi faanoole fari kama qodna.
Soo bilaabo asalkii waxa ay qoladan Coca Cola ama SBI noo bilowday mashruuca 14 kilomitir oo ah main pipe iyo isugu jira distribution system ah, mainkii weynaa ee magaalada la dhex dhigayey iyo kii lagu qaybinayeyba. Waxay ka soo bilaabeen magaalada halkaa waxaan imika ugu xignaa waqooyi, halka ugu xigta bari. Waxay kaloo halkaa kusoo xogjiyeen qaxootiyaasha Aadan Salabaan, kuwa warshada kale, macnaha saddex qaxooti oo ay mid walba u sameeyeen biyo laga cabo. Isku soo duubo, waxa ay Coca-Cola magaalada Burco u qabatay ama biyaha Burco ama dadweynaha Burco, kuwa nugul iyo kuwa ladan, mid walba u qabatay deeqdaa beebkeedu uu gaadhayo 23 kilomitir. Ceelasha ay systemka inagu xidhay waxa weeye waa lix ceel, maca kan iminka looga soo tallaalay xaafadan marka lagu daro, shani way horreysay, kaasaa ku lixa. Waxaa jirta 15 kiyaaso Ama public taps waxa loo yaqaano ee dadku ay biyaha ka cabaan, weliba dadka jilicsan, xaafadan, xaafadda Aadan Salabaan, xaafadda Warshadda, xaafadda Kilaha, dadkii suuqa dhexdiisa laga raray.
Shirkadda SBI Coca Cola African Foundation waxqabadka ay noo qabatay, ee gobolka ka qabatay, magaalada ka qabatay, oo aan hore u dhicin, oo shirkad private ah oo maalgelin ku samaysa dalkeedii iyo dadkeedii dib ugu soo celisa wixii maalgelina, waa shirkaddii ugu soo horreysay, ugu horreysay oo public ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan si kal iyo laaba ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, haddii ay tahay shirkadda bixisay iyo ta fulisay, qoladii iyaga laftoodu technicalka ka ahaa ee wakaaladda biyaha. Dhammaan waxaan ugu mahadnaqayaa sida ay runtii wax u qabteen. Waxaan codsanaynaa, maadaama ay maanta joogaan madaxdii sare ee Coca-Cola iyo tii Somaliland wakiilka uga ahayd intuba ay joogaan, maadaamaanu nahay IDP, 10kii asaa naloo sameeyey, laakiin mashruucay ka mid ahayd. Waxaan idinka codsanayaa inaad kordhisaan oo 10-kaa 10.
Ugu dambaynta ayaa waxaa ka warbixiyey mashruucani mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Coca Cola oo ah maareeyaha bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika oo lagu magacaabo Master Fareen, oo u soo boqolay sidii wax uga ogaan lahaa mashruucan iyo halka uu marayo.
Okay, on behalf of the Coca-Cola system in Somaliland, I would like to thank all of you for joining us at this auspicious event, where through our Coca-Cola Africa Foundation, Somaliland Beverage Industries, and our other esteemed partners officially inaugurate the Burco Water Supply Expansion Project. It has been heartwarming to see and hear the impact of this project, that this project has had on over 130,000 beneficiaries targeted by the project. The project was principally funded by the Coca-Cola Africa Foundation.
Maxamed Siciid Gaxnuug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay waxuu kala hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Siciid Soona ayaa Garowe warkaasi kasoo diraya.
Shirkan jaraa'id oo xalay madaxtooyada Puntland ee Garowe ay ku qabteen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Nicholas Kay ayaa labada mas-uul uga warbixiyeen kulan saacado socday oo intiisa badan saxaafaddu bannaanka ay ka joogtay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadalka ku horreeyay ayaa sheegay inay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya, geedi socodka doorashada 2016-ka, wuxuuna danjiraha uga mahadceliyey shaqadii uu guud ahaan kasoo qabtay arrimaha Soomaaliya.
Oday muddo weyn nala joogay weeye, haddana waqtigiisuu gabagaba yahay. Inaanu fikir si dhaafsano ku saabsan sida Soomaaliya ay hore ugu socon karto, roolka Puntland ay ka qaadan karto horumarinta Soomaaliya dhanka arrimaha siyaasadda, ijtimaaciga iyo nabadgelyada intaba. Inaan anaguna uga xog warano xaaladda Puntland ay ku sugan tahay dhan nabadgelyo, dhan horumar, dhan isbedelka guud ee ka socda Puntland iyo sida Puntland ay roolka ay ka qaadanayso geedi socodka nabadda Soomaaliyeed, sidii Soomaaliya isu bedeli lahayd, sidii Soomaaliya ay hore ugu socon lahayd, sidii Soomaaliya ay u heli lahayd nabadgelyo, horumar, cadaalad iyo iyadoo ka baxda dhibta iyo shidada ay ku jirtay dhowr iyo labaatanka sano. Runtii door weyn buu ku lahaa horumarka hadda ilaa xad la gaaray.
Danjiraha xilku kasii dhammaanayo ee Nicholas Kay ayaa dhankiisa Puntland ku ammaanay horumarka laga sameeyey dhinacyada ammaanka iyo doorka Puntland ay kaga jirto habka lagu gaarayo doorashada dalka ka dhacaysa sanada 2016-ka. Kay ayaa xusay in muddo 2 sano iyo bar ah uu la shaqaynayay Qaramada Midoobay, islamarkaana uu ahaa xogayaha u qaabilsan Soomaaliya ee UNSOS, waxaana uu tilmaamay inuu wax badan kasoo qabtay arrimo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, ammaanka iyo qaabkii dalka Soomaaliya looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab. Hambalyo ayuu danjiruhu gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland, wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyey in dalka Soomaaliya uu gaari doono horumar, dimuquraadiyad iyo mustaqbal wanaagsan.
It's always a pleasure for me to come to Puntland. In the 2.5 years that I've been the UN Secretary General Special Representative for Somalia, I have always felt at home and welcome in Puntland, and I have always enjoyed being here, breathing the air of a free and peaceful. I'm very impressed by the regional consultations you held in six cities across Puntland to get the people's views on the elections for 2016, the electoral process. I congratulate you on the excellent conduct of those consultations, and I congratulate you for attending and playing a full part in the National Consultative Forum.
Nicholas Kay ayaa xilkiisa waxaa uga haray muddo kooban, waxaana la filayaa in lasoo magacaabo xogayo kale oo Qaramada Midoobay u qaabilsanaan doona arrimaha Soomaaliya. Sicid Sona, Somali Channel, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay degmada Garbahaarey ayaa waxa uu ku laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Aadan Maxamed Xasan ayaa warkaasi laabashada ku saabsan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo muddo 3 bilood ah safaro shaqo ugu maqnaa gobolka Gedo, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa markuu garoonka diyaaradaha soo gaaray waxaa soo dhaweyntiisi ka qayb qaatay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu ku sugnaa gobolka Gedo, isagoona sheegay inuu dib heshiisiin loo sameeyey dadka deegaanadaasi, islamarkaasna maamul cusub loo dhisay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa carabka ku dhuftay in goordhow ay gacanta ku dhigi doonaan deegaanada ka maqan maamulka Jubbaland. Maruu arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi madaxweynaha sida tan.
Wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wala ali saxbi wasalam. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, ururada bulshada kala duwan, hooyooyinka reer Jubbaland, ururada dhallinyarada, ciidamada qalabka sida ee reer Jubbaland, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad iyo aad farxad u leh. Waa maalin ayn ka maqnayn anigii waftigii aan hogaaminahayo iskugu jira baarlamaanka iyo guddoomiyaha ururka hooyooyinka Jubbaland. 71 cishe bay noo tahay maanta safarkaan ayn kaga tagna halkan. Waxaan soo qabannay wax weyn oo Jubbaland oo dhan u qabsoomay. Waxaan idiin wadnaa Jubbaland oo aan kala qoqobnayn. Waxaan idiin wadnaa Jubbaland oo midowday. Waxaan idiin wadnaa Jubbaland oo hal meel ku abtirsanayso, hal meelna ku toosi doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina qaaliga aad noo samayseen. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa intaad qorraxda taagnaydeen. Mar haddii Jubbaland ay midowday, maxaa noo yaallo wey markaan? Waxaa noo yaallo inaan tallaabsanno oo aan horay u soconno. Reer Jubbaland oo dhan oo isku duuban, saddexda gobol oo isku duuban ee Jubbaland isku yidhaahdo, inay danahooda u soo jeestaan oo u tallaabsadaan markaa wixii ka dhimanaa oo ay dhammaystirtaan waxyaalihii yaryarka ahaa oo u dhimanaa, si ay ugu diyaar garoobaan cadowga yarka ahaa ee ku dhex jiray meesha aan ka imid iyo meesha hadda aan joogno inta u dhexayso, oo taargetkanaga koowaad uu yahay sidii lagu xodhan lahaa gobolka Jubbada Dhexe oo keliyoon xoogga saari lahayn. Haddaan koonfurta joogno iyo haddaan waqooyiga joogno Jubbalandba aan xoogga isugu geyn lahayn. Gobolku hadda ka yimid Macalin Maxamed oo garabka iga fadhiyo oo aan filahayey waa soo qabtay Bu'aale inuu yidhahdo markaan halka imaado, laakiin waa qaban doonaa Macalin Maxamed, dhawaan baan qabanayna insha Allahu. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa soo dhoweynta aad noo samayseen iyo farxaddii rareynta aad waxaysanaysaan. Meeshaan waa garoonkii wasiiradii iyo ururadii kala gedisnaa iyo baarlamaankii o dhan baa joogo. Madaxweynahanagii iyo xaruntii madaxtooyada way naga dambaysaa. Wixii war ah gadaal baan ka dhigan doonnaa. Aad baan idinku mahad celinayaa muddada qorraxda oo kullo awgeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne, hal su'aal haddii aan ku weydiiyo, haddama waxaad leedahay wax siyaasiyiintii gobolka Gedo oo is haysta oo isku khilaafsan taageerada maamulka Jubbaland ma jira miyaad leedahay?
Taasi horaa loo sheegay. Siyaasiyiintii Jubbaland ama Gedaha joogaane ama Jubbada Hoose ha joogaan ama Jubbada Dhexe ha joogaane, wax khilaaf oo weyn oo haatan taagan ma lahan. Saad la socotaan, berri bisha 20 weeye. Saan isku ognahay, waxyaalaha yararka oo mugdiga oo dhimanaa tafaytirkooda iyo dhammaystirkooda berri wixii ka dambeeya ayaa gogol la fidin doonaa. Aad wada ogtihiin gogoshaas oo ka soo qaybgeli doonaa siyaasiyiinta reer Jubbaland. Wax reer Jubbaland oo siyaasita ma lahane, siyaasiyiin yar yar oo waxyar ka tabanayaa jiro. Taas dhammaystirkeedana berri bay noo furmi doontaa, si guul iyo farxad ayaan ku dhammaan doontaa insha Allahu tacaala.
Aadan Maxamed Xasan Aadanyare, Somali Channel TV, Kismaayo.
Dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa waxay ka cabanayaan Gudoomiye la'aan ka jirta gobolkaasi kadib markii gudoomiyihii gobolkaasi dhowaan madaxweynaha Somaliland uu magacaabay wasiir ku-xigeenka amniga. Waxaanay codsanayaan dadkaasi in loo soo magacaabo gudoomiye cusub. Jaamac Salebaan Cumar ayaa warkaasi Burco ka soo diraya.
Kadib wasiiradii tirada badnaa iska casilay xukuumadda madaxweyne Silaanyo ayaa waxay sababtay buuxintii jagooyinka ay banneeyeen in badhasaabkii gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diirye loo magacaabo wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka jiray badhasaab la'aan, iyadoo guddoomiyihii gobolkaasi loo magacaabay wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco oo TV-ga caalamiga ee Somali Channel arrintaasi wax ka weydiiyey ayaa madaxweyne Silaanyo ka codsaday inuu usoo magacaabo gobolka Togdheer guddoomiye.
Gobolka Togdheer oo ah magaalo madaxda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo bil ku dhowaad ahayd bilaa barasaab. Gobolka Togdheer waxaynu ogsoonnahay waa gobollada ugu muhiimsan Jamhuuriyadda Somaliland. Awalba iyadoo laga yaabanaa barasaabkii hore oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo magacaabay oo ay dadka wax badan tabayeen oo ay lahaayeen war meeshan barasaab la'aantan yaa kan ka beddela, ayaa markii laga beddelay barasaabkii ilaa ay hadda aanan loo soo magacaabin barasaab. Ilaa ay hadda waxaa xidhan xafiiskii uu ku shaqayn jiray barasaabka gobolka Togdheer. Shaqadii gobolkana aad iyo aad bay iskugu xaniban tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, haddaanu nahay siyaasiyiinta iyo shacabka iyo dhallinyarada iyo waayeelka, dadka waxay ka codsanaya inuu si deg dega ugu soo magacaabo barasaab.
In madaxweynaha gobolkii laga soo doortay uu bilaa barasaab ahaado muddo iminka bili casaana. Markaa waxaan u sheegi lahaa madaxweynaha, usoo jeedin lahaa inuu Burco barasaab usoo dooro, weliba barasaab reer Togdheera aan gobol kale nagaala keenin. Dhibaatooyin badan baa barasaabada gobollada kale lagala kulmaay.
Dee madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, insha Allah hadala ka dhigo, inuu de ugu soo dhaqso haddii barasaab kale loo soo magacaabayo gobolka, haddii kalena dee kiisa ku-xigeenkiisa loo daayo, laga dhiga barasaab guud laga dhigay marka loo magacaabo.
Dee gobolku wuxuu kama maarmo madax. Midda labaad, madaxdu markay gobolka joogtay iyo markay ka maqan tahay isku mid maaha. Waxaannu aad iyo aad iyo aad u doonaynaa oan u boholiyownay in badha saabka naloo keeno oo aannu isla jaan qaadno, midna laga soo xulay weliba wacan.
Marka xukuumadda waxaan aad uga codsanaynaa ama u soo jeedinaynaa in loo magacaabo barasaab, weliba khaasatan uu noqdo barasaab u dhashay gobolka Togdheer.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo intii xukuumadda Somaliland ay talada dalka haysay waxaa gobolka Togdheer soo maray afar barasaab, kuwaasoo intooda badan ay waxqabad la'aan kala huleeleen gobolka Togdheer. Waxaana shacabka ku nool guud ahaanba gobolka Togdheer ay xukuumadda madaxweyne Silaanyo ka filayaan inuu usoo magacaabo barasaab magac iyo manfacba kaga taga gobolka Togdheer. Jaamac Salaaban Cumar, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay ugu magacaabeen dugsiga tababarka Jasiira Allah u naxariistay abaanduulihii hore ciidanka dalka Soomaaliya, Jenaraal Dhagabadan. Waxaa warkaasi soo diraya Maxamed Muuse Maxamed oo Muqdisho noga soo warrama.
Kulanka toddobaadlaha saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Axmed, abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Sarreeye Guuto Cali Baashi Xaaji Cumar iyo saraakiisha hoggaanada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulanka ayaa intii uu soconayey kooxda Horseed waxay ku soo bandhigeen suugaan ka turjumaysay muhiimadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Axmed oo kulanka ka hadlay kana jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa waxa uu sheegay kulankan ujeedkiisa inuu yahay sidii ay u heli lahaayeen talooyin wanaagsan, waxaana uu tilmaamay inay kasoo qaybgeli doonaan madaxda kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahanada, ganacsatada, culimaadudiinka iyo qeybaha bulshadu ay ka kooban tahay. Sarreeyegaas Maxamed Aadan Axmed ayaa hoosta ka xariiqay in haatan wixii ka dambeeya dugsiga tababarka Jasiira ee lagu tababaro ciidamada xoogga dalka in loo bixin doono abaandulihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeyegaas Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan.
Waxaanu istusaalinay haddaanu taliska nahay kow in guddi loo saaro marxuumkaa inaga dhintay ee geesiga ahaa ee taariikhda kaga jira baal kaga jira, maaragtay, kaga jira dahaba kaga jira. Sareegaas Cabdikariim Yuusuf Aadan oo in guddi loo saaro taariikh nololeedkiisa uu soo maray
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Wasiirro ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxay magaalada Muqdisho kaga qayb galeen kulan lagaga hadlayay wacyigelinta bulshada, gaar ahaan dhanka caafimaadka in laga wacyigeliyo. Munasar Maxamed Cabdi ayaa warkaasi Muqdisho kasoo diray.
Munaasabad ballaaran oo maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay, islamarkaasna lagu xuseeyey 19-ka Nofembar oo ah maalinta Qaramada Midoobay ee u asteysay maalinta nadaafadda iyo suuliyada, ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qaybgalay wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug State, sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda, abwaano iyo ururo kala duwan. Wasiirada ka tirsan maamulka Galmudug waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in nadaafadda deegaanka la ilaaliyo, islamarkaasna la hormariyo. Si gaara ayay u sheegeen si looga hortago shuban biyoodka soo lalaabta marka hore inay tahay in la hirgeliyo suuliyo si tayada caafimaad loo hagaajiyo. Waa kuwan qaar ka mid a wasiiradaas oo arrintan ka hadlaya.
Inta Galmudug nasiib u yeelatay inay xusto World Toilet Day waa maalin caalami ah. Runtii annaguna ka Galmudug ahaan aan aad u jeclaysan inaan xusno. Inkastoo waqtigii gabaabsi yahay, haddana muhiimaddu barnaamijkan waxay tahay sidee loo helaa caafimaad taam ah. Runtii waxaan annagu naga go'an ka wasaarad ahaan inaan si wanaagsan ugu shaqayno horumarinta dadkeena iyo deegaankeenna.
Oo bini aadan ah ee ku nool koomkan waa wax ay taabanayso annadaafatu wa nusu iimaan, waa wax kasta ay taabanayso. Waxa weeyaan kelmadda ah laatiinka ah ee World Toilet Day waa mid aanan nagu cusbayn, laakiin caalamka ay ka jiraan. Laakiin annagaa nagala rabaa in aan macnaha ambaqaadno, la tartanno, by talent ku samayno waxa caalamka jiro kale annagana u samayno. Barbaarta soo korayso iyaguna waxaan leeyahay, maasha Allah, inay ka faa'iidaystaan munaasabaddaas qaaliga ah. Iskoolaadkana waa lagu dhigaa, manhajka waxbarashadana waa ku jirtaa nadaafadda. Intaas waxaan leeyahay waa baraarujintii dhalinyarta. Wixii waalidkeenniina soo barayna waa uga mahad celinaynaa, waxaana ballan qaadaynaa inaan sii wadno. Waxaan la dardaarmayaa marka munaasabadan dadka ehelku ah inay halkooda ka sii wadaan, aysan ka cajisin. Annagana waa garab taagannahay Galmudug State.
Haddaan nahay Galmudug, waxaan dadweynaheena u sheegaynaa dhibaatooyinka si looga bixi karo inaanu samaysano musqulo, inaanu codsanno wax naga caawiya musqulaha. Waxa ugu horeeya oo laga qaaday dhibaatada shuban biyoodka maantana haystana waxay tahay baraagihii ay cabbayeen dadkeena, biyihii xareedda ahaa inay soo maraan biyihii meelihii ay ku saxaroodeen ama xoolaha ay ku saxaroodeen, ay baraagihii ugu shubaan, biyihii ay cabbeenna jeermiska ay ka dhalato shubankaas shuban biyoodka ku dhacay. Marka waxaan rabnaa saacad walba oo maanta adduunka ah hal ilmaa ku dhinto, dadka ugu hor baaba'ana waa carruurta ka yar 5 sano. Caafimaadka wuxuu yahay marka annaga dadaalkeenna waxay tahay inaan ka bilaawno tuulo walbo, meel walbo, district walbo, ilaa region aan geyno sidii loo dhisi lahaa musqulo. Idinkana dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa qof walba wax naga tari kara inaan musqulo dhisanno, inaan wacyigelinno. Waana bilaabaynaa, waana ku tala jirnay, meel walbana waa marnay. Marka Ilaahay dadaalkeennana ha nala garab galo. Adduun weynaha internationalkan waxaan u sheegaynaa CLT-ga in musqulo aan u baahannahay oo district, regional, municipal, meel walba inaan geyno oo musqulo aan ka dhisno.
Munasar Maxamed Cabdi, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay dayactir ku bilaabeen muddo 10 sano ah kadib garoonka magaalada Jowhar. Waxaa warbixintaasi dayactirka ku saabsan inoo soo diraysa wariyaha nooga soo warranta Jowhar, Safiye Cismaan Cabdulle.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta dhagax dhigay dayactir loogu sameynayo garoonka diyaaradaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana garoonka dayactiraya dowladda federaalk Soomaaliya. Garoonkani maanta dayactirka lagu bilaabay ayaa waxaa horay u hirgeliyey Allaha u naxariistay Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere xilligii uu ka arriminayay maamulkiisa gobolkani Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Sugaal, ayaa horumar ku tilmaamay in dib loo howlgeliyo garoonka diyaaradaha gobolka Shabeellaha Dhexe 9 sano kadib.
Waxaa maanta sharaf noo ah iyo farxad iyo reereyn in aan maanta dhigno dhagaxii koowaad guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo uu dhigo Mudane Cali Guudlaawe, dhagaxii koowaad oo dhismaha eriboorka gobolka Shabeellada Dhexe. Waa arrin aad iyo aad taariikh weyn ku yeelan doonta gobolka. Waa arrin muhiim oo aan sugaynay gobolka Shabeellada Dhexe eriboorkiisa in dib loo dhiso oo dayactir lagu suubiyo. Waa wax muddo badan qorshaha iyo howlaha gobolka Shabeellada Dhexe ugu jiray maamulka.
Cali Guudlaawe Xuseen, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa dhankiisa horumar iyo guul la taaban karo ku tilmaamay dayactirka garoonkani diyaaradaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Garoonku waa garoon 3 kilomitir oo dhererkiisu yahay, ballaciisuna 20 ilaa maaragtay 30 mitir uu yahay. Waa garoon dhammaystiran oo diyaarad nooc waliba le ay ku soo digi karto. Waxaan leenahay marka alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddaas iskale. Garoonku wuxuu u baahnahay waxay ahayd dayactir oo horaa loo isticmaali jiro, ma ahan garoon hadda maaragtay la bilaabayo, garoon cusub ma ahan. Marka waxaan leenahay ummadda gobolka Shabeellada Dhexe guulaa usoo hoyatay horumaradii ay gaarayeen maalinba maalinka ka dambeeyo. Waxaan dhihi karnaa maanta waa maalin farxadeeda leh haddii garoonka gobolka Shabeellada Dhexe dib loo howlgeliyey. Ilaahay ayaa mahaddaas iskale iyo maaragtay in cid kastee jecel horumarka ummadda gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan leenahay waa Ilaahay mahadiis. Aeroboorkina insha Allah waqti aan dheerayn asigoo dib loo howlgeliyey, asigoo dhammaystiran ee cid waliba ay ka soo degaysaan gaari doona ilaa idinkiis. Maantana waxaa noo bilowday dayactirka aeroboorka, waana dhagax dhignay. Allah ayaa mahaddaas iskale. Cid kastee gacan ka geysatana waxaan leenahay mahad idinka gaar.
Safiya Cismaan Cabdulle, Safiy Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Cisbitaalka Dhuusamareebna waxaa lagu wareejiyey qalabka qalliinka iyo sariiro. Waxaa warbixintaasi soo diraya waryahayahalka halkaasi nooga soo warama Qonyar Socod.
Agabkaani oo isugu jiray sariiro, joodariyaal iyo alaabta qalliinka qaybahooda kala duwan ayaa lagu wareejiyey isbitaalka Starlin ee degmada Gurceel iyo isbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareebe. Waxaana alaabtan maamulka soo gaarsiiyey organisation lagu magacaabo Dahraan Women and Children. Ugu horreyn waxaa madasha lagu wareejinayay ka hadlay Dahraan Muuse Xaashi oo ah madaxa NGO-ga alaabta wareejiyey.
Women and Children waxay keentay qalab caafimaad oona muddo dheer kasoo dadaalaynay, dhib badan usoo marnay. Alxamdulilah, Ilaaha nagu guuleeyey. Jaaliyadii hore uga soo qayb qaadatay meelo badanaan uga mahad celiyey. Maanta waxaa kusoo koobayaa Deeqo Sheekh Axmed, gabadha la dhaho oo Denmark joogta. Inta kalene waan uga mahad celiyey, way is ogyihiin, meelo badanaan ka sheegay. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego alaabtan sida lagu keenay Gurceel iyo Xamar sida looga soo qaaday. Waxaa iga garab siiyey si nadiif ah oo wanaag ah oo walaaltinimo iyo wanaag ay ku jirto ay gobolkooda ugu hiilinayaan dowlad goboleedka gobolada dhexe. Ururkan ayaa iga gacan siiyey, si fiican iigu taageeray. Waan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ay ii soo dhaweeyeen, ay ii qaabileen aniga iyo alaabtaan wato, xornimadeedana iigu ogolaadeen inaan u qaybso alaabta sidaan aniga rabo u qaybiyo, ayna igu jajuubin. Geesinimadaas aadaan uga mahad celinayaa. Magacyadooda ma soo koobi karo. Madaxweyne Shaakira u horeeya iyo inta ka hooseysaba aaday u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego gobolkan wuxuu u baahan yahay caawin aada u fiican. Dadkii deegaanka kasoo jeeda way iloobeen. Aniga maanta halkan waan keenay, laakiin waxaan ahay qof Soomaali u dhexaysa. Berri gobol kalaan tegi karaa, wax dhibayaa loo arkin. Maanta halkaanaan imaaday, berri Soomaaliya meel ka mid ahaan tegi karaa. Intaas waxaan rabaa inaan idiin sheego.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa ka mahad celiyey agabkaani caafimaad oo lagu wareejiyey.
Isbitaalka Sterling ee degmada Guriceel waxaan halkan ugu tahniyadeynaya, macnaha ugu leeyahay khayr Allah ku siiyo gabadha le Dahraan Muuse Xashi oo deeq noo keentay alaab casriya oo hadda ka hor arag oo qalab mishinaa ku xiran yihiin electroniga. Annaga kuna maalin waalaan iska haysan jirnay, maalin waala eedaan ugu madna alaab casri. Runtii waa alaab qaali ah, hore umaanaan heli jirin alaabtan oo kale. Sida wanaagsan ay u qaybisay, u gaarsay isbitaallada oo ay bukaamadu ka faa'iidaysanayaan, aad iyo aad baan ugu qanacsannahay.
Dr. Abubakar Cali Faarax, agaasime ku-xigeenka isbitaalka Dhuusamareeb. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay inaan halkankan Gurceel kaga guddoonno walaashan Dahraan qalabkan aad u jeedaan qiimaha badan, runtiina maaragtay ku soo aaday waqti baahi weyn oo ay dadka u qabaan. Sidaad ogtihiin, waqti badan ma jirin caawinaad badan oo gobolkan soo gaartay. Runtii walaashan Dahraan iyo organizationkeeda Dahraan Women and Children Empowerment Aadaan uga mahad celinayna.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay madaxa arrimaha bulshada maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe ee magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna ka mahad celiyey agabkani ay soo gaarsiisay Dahraan.
Waxaan leenahay aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Waa markii ugu horreyday qalab intaan la-eg, qalab iyo agab intaan la-eg uu soo gaaro degaankan. Runtii aadan ugu faraxsannahay. Waan dareemi karnaa masaafada iyo waddada ay soo marta alaabtan, waan dareemi karnaa, waana ku faraxsannahay. Iyadoo dumar ayaa keentay wax allaale wixii runtii raggii sidii raggii iga horreeyay ay sheegeen oo dhaqaatiirta, ragga dumarka waa ka qalbi jilacsan yihiin, waa u mahad celinaynaa.
Gebagabadii waxaa soo xiray xafladda agabka lagu wareejinayay guddoomiyaha degmada Guriceel Xuseen Salaad Ibraahim, waxa uuna u mahad celiyey NGO-ga agabkani soo gaarsiiyey, isagoona jaaliyadaha ugu baaqay inay deegaankooda wax taraan.
Ka xigto, waxaan u mahadnaqaynaa mahad lama ilaawaan ah oo taariikhda runtii agabkan qaaliga ah oo ay keentay oo aan isleeyahay Soomaaliya meel uu yaal waa dhifi qaliil, amaba la dhihi karo Soomaaliya ma yaalla agab caynkan oo kale ah haddii aanu sanadyadii dambe soo gaarin. Runtii waa agab qaali ah, waana agab ay noo keentay walaasheen qaali ah Dahraan Muuse Xaashi, waa u mahadnaqaynaa. Agabkan waxaa loogu talagalay in loo isticmaalo ama ay adeegsadaan isbitaalada gobolada dhexe oo u baahan runtii hooyada iyo dhallaanka iyo waxyaabaha lamidka ah dhammaantood. Waxay ugu talagashay Dahraan inaysan gabar Soomaaliyeed geed hoostiisa aysan ku dhalin ayay maaragtay ugu talagashay, ayadoo ka damqanaysa arrintaas ayay keentay.
Waa markii ugu horreysay oo agab nuucan oo kale ah lasoo gaarsiiyo magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb. Weer Socod Axmed Cabdi, Somali Channel TV, Guriceel.
Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka ee Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay xisbi ahaan uga digayaan in xukuumadda Somaliland wadahadal la furto xukuumadda Soomaaliya. Waxaanu xogayuhu sidoo kale sheegay inay xisbi ahaan ay soo bandhigi doonaan dhowaan barnaamijkooda waxqabadka ay kaga qaybgalayaan doorashada madaxtinimo ee soo socota. Cabdifataax Xareed oo magaalada Hargeysa jooga ayaa mar kale warkaasi noo haya.
Xogayaha saxaafadda xisbiga mucaaradka ee Wadani Boobe Yuusuf Ducaale ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta xafiiska magaalada Hargeysa waxa uu xukuumadda Somaliland si adag uga digay inay dib u furaan wadahadaladii u dhexeeyay dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya ee uga socday magaalada Istaanbul ee dalka Turkiga. Waxaanu xogayuhu ka dhawaajiyey inay af iyo adinba ay kaga hortegi doonaan asxaabta mucaaradka haddii ay xukuumadda dib u furto wadahadaladaasi. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
In wadahadalladii hakaday, joogsaday ee madhalayska ahaa ee Turkiga ka socday ee ka dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee joogsaday in dib loo bilaabayo, iyadoo dowladda Turkigu adeegsanaysa ama adeegsan doonta madax dhaqameedyo, oo halkii ay dowladda Somaliland Soomaaliya ka wada hadlayeen ay labada madax dhaqameed wada hadli doonaan. Xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo waxay ku tallaabsanaysay oo si habaysan oo istaraatiijiyadaysan oo aan madmadow ku jirin ugu shaqaynaysay inay ambiso ama ay raadgado qadiyadda shariifka ah ee ictiraafka iyo madax bannaanida Somaliland. Go'aankii golaha wakiilada ee la buriyey ee wadahadal ku saabsanaa, cidda keliya ee loo fasaxay inay la hadasho Soomaaliya waxay ahayd xukuumadda Somaliland. Maaha ururada bulshada, maaha madax dhaqameedka, maaha ganacsatada. Aayaha iyagu ma saarna. Shacbiga Somalilandna diyaaru maaha in qadiyadoodu ay heerkaa u soo daadegto. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland ha ka waantowdo tallaabooyinka hadimada ah ee lagu hagardaamaynayo madax bannaanidii iyo qarannimadii hore loo ambiyey. Af iyo aadinba arrintaa waa lagaga hortegayaa, haddaanu axsaabta nahay, haddaanu shacbiga nahay, qaybaha bulshada ee kala gedisan, gobollada iyo degmooyinka, axsaabta, odayaasha la sheegaya naftooda, culamaaudiinka. Ma ogolin, mana bannaana. Hadalladaasi sidaasay ku xidhnaanayaan ilaa laga helayo dowlad seeta kalsoonidii shacbiga oo doorasho xaqa oo xalaala ku timaada.
Sidoo kalena isagoo xogayo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inay dhowaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay soo bandhigi doonaan buugga waxqabad ee xisbiga Wadani kaga qaybgelayaan tartanka doorashada ka dhacaya dalkani Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Annugu dadka waxaan u sheegaynaa barnaamijkeygii maalmo aan fogeyn oo tirsan Oo dhowr maalmooda kadib ayuu soo baxayaa barnaamijkii waxqabadka ee xisbiga Waddani. Barnaamijkayga ku taallaa ahdaafta aanu ka leenahay, ujeeddooyinka aanu ka leenahay, wixii istaraatiijiyadeen aanu ka leenahay. Maalmo aan toddobaad gaadhin ayaa ku maqli doontaan, waana waxa ugu mudan ee ujeeddooyinka uu xisbiga Waddani doonayo inuu u howlgalo sidii uu talada dalka u qaban lahaa. Shacbiga reer Somaliland xaq ayay u leeyihiin in la ictiraafo.
Si kastaba ha haatee, shirkan jaraa'id uu qabtay xogayo ayaa waxa uu ku beegmayaa xilli ay soo baxayaan warar sheegay inay dib u furmayaan wadahadallada u dhexeeya dowladaha Somaliland ee Soomaaliya. Waa Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xareed, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Wafdi ka socday Midowda Yurub ayaa waxay gaadheen magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaanay halkaasi kulan kula yeesheen, heshiisna kala saxiixdeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan. Warkaasi wafdiga waxay noo soo diray wariyahayaga Bishaar Xasan Maxamed.
Wafdigan ka socday Midowda Yurub ee maanta Baydhabo soo gaaray ayaa waxaa hogaaminayay ambasadoorka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya iyo wasiirka qorsheynta dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciinte. Wafdiga ayaa xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shalay Baydhabo u yimid inuu wax ka ogaado halka ay wax u marayaan maamulka Koonfur Galbeed. Ujeedka wafdiga Midowda Yurub ay u yimaadeen Baydhabo ayaa waxaa lagu sheegay inay wax ka ogaadaan maamulka Koonfur Galbeed lana adkeeyo wada shaqaynta ay la leeyihiin, iyagoona si wadajira u kala saxiiday heshiis horumarineed oo wax loogu qabanayo shacabweynaha reer Koonfur Galbeed. Kulanka kadib ayaa saxaafadda waxaa la hadlay wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdinaasir Caruusa oo ka warbixiyey heshiiska ay wada saxiideen maamulka Koonfur Galbeed iyo wafdiga ka socday Midowda Yurub.
Iyo in meeshaan lagu saxiixo laba barnaamij oo muhiim ah. Maanta waa maalin taariikh ah shacabka Koonfur Galbeed. Waxaa noo suuro gashay inaan meeshaan lagu saxiixo laba barnaamij oo ay hirgelin doonaan hay-adaha isu tegey ama consortiumka la yidhaahdo ee SomReP iyo BRCiS. Labadaas mashaariic lacagta ku baxaysa oo ka badan 22 milyan waxaa Koonfur Galbeed uga soo aadaysa lacag ka badan 12 milyan oo dollar. Waxaana ka faa'iidaysan doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, dad ku dhow 200,000 oo shacabka Koonfur Galbeed ah. Waxaan u mahad celinaynaa Midowga Yurub, waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta iyo wasiirkeeda oo wada shaqayn fiican naga dhexayso. Waxaanan ku heshiinay annaga iyo wasaaradda qorsheynta inaan hubinno in mashaariic dadka la gaarsiiyo, wada shaqaynteenana aan labalaabno.
Wasiirka qorsheynta dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciinte oo hogaaminayay wafdiga ka socday Midowda Yurub ayaa sidoo kale saxaafadda la hadlay.
Annagoo maanta u nimid wax la taaban karo inaan dadka reer Koonfur Galbeed aan u keenno, waxaasna yihiin laba mashruuc oo sida hadda wasiirku sheegay. Mashaariicdan waxaa la yidhahdaa ubabac dhigidda aafooyinka. Waxaa loogu talagalay dadka nugul ee tabarta daran ee itaalkoodu aad u liito, ee bulshada dadka ugu liita ah, hooyooyinka, carruurta, waayeelka, dadka xanuunsan, dadka barakacay iyo dadka saboolka ah intaba mashaariic ay ka faa'iidaysan karaan. Laba mashruuc oo waaweyn oo deeqdeeduna ay bixiso Midowga Yurub, fulinteedana laba group oo isu tagay oo SomReP iyo BRCiS la kala yidhahdo ay fulinayaan haddii Alla idmo. Waxaan halkan maanta u nimid in aan annagoo wadajir ah, dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ah wadajir hadda iyo Midowga Yurub, inaan halkan ugu saxiixno mashruuc mashaariicdaas halkan ugu saxiixno. Annaga waxaan ku faanaynaa maanta ka dowlad ahaan in aan dalkeennii qaybihiisa kala duwanaa dhibaatooyinkiisii inaan wax ka ognahay, inaan wixii tabarteenna ay tahay oo ah in deeqaha.
Bishaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.
Magaalada Cadaadana madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed wuxuu ku soo laabtay magaaladaasi kadib safar shaqo ugu maqnaa dalka Itoobiya. Waryahayaga Liibaan Kaynaan ayaa warkaasi soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta kasoo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado. Wafdiga madaxweynaha maamulka Galmudug waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, golaha wasiirada iyo qaar ka mid ah golaha xildhibaanada. Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo muddooyinkii dambe ku sugnaay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa kulamo la qaatay madaxda ugu sarreydo dowladda Itoobiya, wuxuuna sheegay inay ka wada hadleen arrimo qoseeya oo dhanka amniga Iyo ganacsiga maamulka Galmudug iyo dowladda Itoobiya siday xiriir dhow u wada yeelan lahaayeen. Cabdikariin Xuseen Guleed oo saxaafadda kula hadlay xarunta nasiinada immigrationka garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ayaa wuxuu ka warbixiyey safarada uu ku tegey magaalada Addis Ababa, xarunta dalka Itoobiya.
Waxaan aniga iyo wafdi ila socday aan booqasho rasmi ay ku tagnay dalka Itoobiya. Run ahaantii booqashadaas waxay qaadatay ilaa 4 casho. Waxaa halkaasna lagu soo dhaweeyey si aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanan soo aragnay dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee dalka Itoobiya. Ujeeddada safarku wuxuu ahaa sidii maadaama dalka Itoobiya dal deris nala ah, gaar ahaan Galmudug xuduud dheer ay kala dhexaysa uu yahay, maadaama ay xubin ka yihiin ciidamada AMISOM oo deegaanka iyo dowlad goboleedka Galmudug dhulkeeda wax ka jooga, shaqo iyo howl badan oo dhinaca amniga iyo dhinacyo kala badan ay naga dhexayso, bal sidii howlahaas aan iskula soo fahmi lahayn ayaa ugu weyneyd. Dhammaan wada hadalladii iyo wixii aan galnay oo dhan waxay ahaayeen wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rajeynayno inay xiriirka iyo wada shaqaynta ay kor usii qaadi doonaan ayay ahaayeen. Waxaan maanta soo laabanay, waa ku mahadsan dadkana soo dhaweeyey.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreeyday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed uu safar uga mabaxo gudaha dalka, islamarkaana uu ku gaaro magaalada Addis Ababa, xarunta dalka Itoobiya, tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimo maamulka Galmudug. Liban Keenaan, Somali Channel TV, magaalada Cadaado.
Madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa magaalada Garowe wuxuu kulan kula yeeshay islamarkaasna ku sii macasalaameeyey ergeygii Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo isaga bisha soo socotay xilku kaga eeg yahay. Siciid Soon oo Garowe ka soo hadla ayaa warkaasi noo haya.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo ergeyga wakhtigii uu kasii dhammaanayo ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee Nicholas Kay ayaa maanta kulan uu ku dhex maray magaalada Garowe, gaar ahaana hoyga madaxweynihii hore. Markii kulanku uu soo dhammaaday ayaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole waxa uu sheegay inay ka wada hadleen isaga iyo Kay arrimaha Soomaaliya, maadaama xilligan waddanku uu galay wakhti xasaasiya. Madaxweynihii hore ayaa tilmaamay inuu macsalaamaynayo ergeyga, sidoo kalena uga mahad celinayo shaqadii uu ka qabtay Puntland dhanka dhismaha maamulada Soomaaliya doorashadii Puntland ka dhacday 2014-kii.
Siyaarada igu yimi gurigayga anigu aan deganahay, aanan ka wada hadalnay arrimaha Soomaaliya guud ahaan, waxaa hadda soconaya iyo macasalaameyn maadaama aan muddo soo wada shaqaynaynay, talagelyana aan ku leeyahay arrimaha Soomaaliya sidaa horeba aan uga sameeyey. Marka u horeeya waxaan jeclaan lahaa inaan uga mahadceliyo waxqabadkiisii xeesha dheeraada oo ka qabtay labadii sano iyo barkii oo Soomaaliya joogay, waxtarka weyn oo u geystay Soomaaliya intuu joogay, gaar ahaan waxaa xasaasiga ahaa oo looga baahnaa dalka dib u dhiska Soomaaliya dhinaca nidaamka ay ku heshiiso federaalka ah. Dhib badan ka soo maray si ay ku dhalatay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxaa weeye ninkii ugu horreeyey oo wakiil xogayaha guud Soomaaliya ka noqday oo aan Nairobi shaqadii ku dhammaysan ee soo guuray Soomaaliya, soo degay Xamar degay, taasoo ay kaga daydeen safaaradaha kale oo diblomaasiyiinta dowladaha shisheeye oo kale iyaguna safaaradahooda ay keensadeen. Haddana waa la bedelaya, nin umse baa bedelaya, inkastoo annagu aan jeclaan lahayn 2016-ka inuu nala sii joogo oo broseskan dhammaadkiisa uu ogaado, macluumaad badan buu ka hayaa.
Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay ayaa hadalkiisa waxa uu ku bilaabay:
It's a great pleasure to be here in Puntland and to see President Farole again. He and Puntland have a very special place in my heart.
Waxay ii tahay farxad inaan mar kale imaado Puntland oo kulamo aan la qaato madaxweynihii hore ee Puntland mar kale.
We have lived a small bit of history together in the last two and a half years, and I will always remember the remarkable example he has set to not just the rest of Somalia, but also to the whole region in terms of his conduct of the elections in 2013 and 14 that
Isaga iyo Puntland waxay meel khaasa kaga yaalaan wadnahayga. Waxaan soo wada qaadanay xiliyo taariikhi ah labadii sano iyo barkii aan joogay xafiiska. Waxaan badanaa xusuusnaan doonaa tusaalenimadii lamaylawaanka ahayd ee uu ka qaatay inta kale ee Soomaaliya, keliya ma ahayn Soomaaliya laakiin gobolka oo dhan, sida isku xidhkii doorashooyinkii 2012-kii, 2013-kii iyo 2014-kii, taasi oo Horseeday in si nabadgelyo ah uu xilka ugu wareejiyo madaxweynaha hadda xilka haya, Madaxweyne Gaas. Keliya waxaan doonayaa inaan fariin u diro dadka ka qaybgeli doona madasha qaran ee wadatashiga doorashooyinka Soomaaliya inay ka fakaraan danaha qarannimada Soomaaliya, dib u heshiisiinta iyo heshiiska laga gaarayo doorashada ka dhici doonta dalka horraanta sanadka 2016-ka.
I'm very confident about the future for the Somali people.
Kulanka dhex maray madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee Nicholas Kay ayaa waxa uu ku soo beegmaya iyadoo qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya ay ka socdaan shirar siyaasadeed oo looga hadlayo nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici karta 2016-ka. Sicid Soona, Somali Channel, Garowe.
Qabanqaabada shir ay iskugu imanayaan oday dhaqameedyo iyo aqoon-yahano ka soo kala jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Buuhoodleh ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Nairobi. Maxamed Filibiin oo ku sugan Nairobi ayaa warkaasi inoo dhammaystiraya.
Qabanqaabada shirweyne iskugu imaanayaan waxgarad, aqoon-yahano iyo madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Sool, Sanaag, Cayn iyo degmada Buuhoodle, islamarkaana maamul loogu sameynayo deegaanadaasi oo ka socota magaalada Nairobi. Dadkii shirkani kasoo qayb galay oo goobta ka hadlaya waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Ilaahay mahadi, arrintaa waana naga ogolaaday, waana nalaga aqbalay. Waxaana noo iminku processku noo marayaa in la keeno dadkii hoggaanka dhaqanka, ismadii in la keeno, maamuladaas jira iyo dadka meel ku kala maqana ay isugu yimaadaan, aanay khusayn maamul gaara oo la taageeraya ayna jirin, mid gaara hoggaanka u ahna aysan jirin, dhammaan uu ka dhexeeyo. Ciddii kusoo bixi doonto bacdal heshiis, bacdal tacbu raaxa waa nasiibka. Marka waxaan u sheegaynaa deegaamadaas iyo isimadooda, waxgaradkooda, dhammaan ururada bulshadooda inay u diyaargaroobaan oo sida ugu dhaqsaha badan inuu u furmi doono shirkii isu imaatinka oo isimada beelaha deegaamada ka soo jeeda.
Waa wargelintii ugu horreysay baahsanayd oo macnaha si miidiyaha loogu wargelinayo gobolladaa la sheegay iyo dadkooda inay maxay ahayd u diyaar garoobaan, dhowaana la filayo inay isu yimaadaan. Waa wargelinteedii. Marka nin Anwar Saadaat la odhan jiro, madaxweynaha Masar ahaan jiray, ayaa wuxuu rabay inuu bedelo qaabkii Jamaal Cabdinaasir uu ku waday Masar, markuu rabay inuu Yuhuud iyo la heshiiyo muxuu ahaye reer galbeedka. Hadal buu soo saara, wuxuu yidhi: "Masar aan Carab lahayn iyo Carab aan Masar lahayn, mid waliba wuxuu qabsado waynu arki doonaa." Masarna meel fiican buu gaarsiiyey, waa la dilay ninkaas, alla naxariisto. Waxaan ka wadaa beeraha muxuu ahaa gobolladaas waxay ka mid ahaayeen Puntland. Marka cabasho dambe oo ma jirto aynu Puntland aynu oran doono Puntland baa saa noo gashay.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, Somali Channel, Nairobi.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo koobaya warkii caalamka. Aniga iyo asxaabtii kala duwaneed ee warkaygala qayb qaadatay, kuwii soo diray iyo kuwa istuudiyaha magaalada Hargeysa ku farsameeyeyba, waxaan idku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.